Liicaato qabiilkiisa xitaa maray soo wada baxeen, kulli madaxa iska xiiran xajka. Ilaahu cayilnaa wiilkeena ma leh, wax soconaya ma leh. Qaleel.com abo weligaa ma cayilaysa adi. Anaa fariin ii soo diray guursida dheemaano. Waa caarsaday maanta. Iyo wad arrimahana kuu soo haray. Arrimahana hadduuba cayil uu soo socdo, Sacuudi Carabiya waagaas ku noolaas cayili lahay. Habarteeday ka tahay labadooda limitka cayilka waa dhaafeen, waa dhiman. Hay Liicaato, ugu dambeynta adaa fariin kuu diraa: yaa rabbi cayilnaa wiilkeena, wanaxna maa yanasar huwa maa yacayl abadan. Yaa rabbi cayil waa noo taala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Adna oo garabkeyga fadhiya, oo walaalkiina King CK. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabteeda. Ee CK-na waa kanaa oo doortay in arbacadan cid walbo oo Ya, in keedka la geliyo oo asiga oo gali doono.
Keedka geli, keedka.
CK, soo dhawow.
Maasha Allah, aad iyo aad aan u dhawahay walaashay.
Maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay in channelka aan kasoo muuqdo.
Maasha Allah.
Su-aalaha aa maaragtay allaaba aa weydiisay dadka bulshada magaca ku leh inaan kamid noqdona aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Intiin su-aalaha aa bilaabin, kan Red Bull aa la dhahayaa, ninkii isaga ahay dabaqii khatar uu hoos fadhiisti, waa baashaaloy aa dhihin, Red Bull aa la dhahaa.
Red Bull aa la dhahaa asxaabta. Waxaa waaye faxfax inuu su-aalahan u noqdo warbiyaano.
Aa, dhafaraa eber layga dhigay, dhafarka isaga qaadaya.
Maasha Allah, CK waa dhow yahay saa ujeedin. CK, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay: sidee u aragtaa barnaamijkan aan arbaco walba aan ku su-aalaya dadka caanka ah, ya gaar ahaan youtuberska? Sideed u aragtaa?
Wallaahi barnaamij qurux badan waa horta. Malaysia ani waxaa uga helay youtuberada joogaysa isku caawiyaan horta kow, aad iyo aad aan uga helay.
Maasha Allah.
Connectionka idan ka dhexeeya isa isugu xiran tihiin waa wax alaaba aan ku riyoon jiray in aan arko Soomaalida youtuberadooda inay saas isugu xiran yihiin, inay saas isku garab istaagaan.
Maasha Allah.
Run ahaantii wax aad iyo aad ii soo jiita waaye in Soomaalida youtuberada ee ku nool Malaysia ay yihiin dad isku xiran.
Maasha Allah.
Dowladda xitaa saas ma isugu xirnaa umaleyna, soo isugu xiran tihiin iyo soo isku garab istaagaysiin. Youtuberaa soo baxaayo, waa la garab istaagaa. Macnaha wixiiba talent leh, macnaha hebelaa youtuber anna waa noqonaa lama rabo. Wixii youtuber ah oo hadli karo oo codkar ah, dadka qosli karo oo soo baxay arkaan, way garab istaagaan. That's a good job, maasha Allah. Midda kale, waraysigaaga waa daawadaa. Wallahi aan la isku yeelay Liicaad horta waa ii soo balamisa kow maanta maalinta aarsan lahay wa.
CK, su-aasha labaad aan ku weydiinayo: gabadha aa mustaqbalka aad aroosaysa maxaad ku dooran lahayd?
Horta adno hadda meel iftiina ay keentay.
Inkastoo aa xulatay waqtiyada oo maqribka oo kale.
Si fiican. Xoogaha maqribka waxaa waaye cimilada zaa'id madowga ay kusoo baxaan. Haddii kale waxaan dhihi lahaa Suudani iyo waxaa is ag fadhiyo iyo Ciraaq.
That's why aan doorto waqtiganeeti.
Aniga haddaan gabar xul lahay ma idhahda. Haddaan gabar xul lahay, kow naag iga cad horta.
Shaac.
Ilaan anaa madoowe ama diyaal iska dhala haddii kale dhow. Kow horta gabar iga cad.
Shaac, soo gabar kaa cad.
Haa. Iga gaaban.
Hay.
Macnaha dhulka inay joogto lama rabo. Ani ii gaaban laakiin.
Isha afre.
Ee, naag iga dheer maa meel la istaagi karaaye, Ilaahayaa joogay.
Maasha Allah.
Inay maaragtay aan ka dheerahay iyo inay iga caddahay.
Ee kaa caddahay.
Haa. Iyo inay tahay gabar, maasha Allah.
Macnaha meesha inuu Spanish ka soo baxa camal.
Si fiican.
Masha.
Iyo inay tahay gabar maaragtay akhlaaqiyan akhlaaqdeeda wanaagsan tahay. Kolley gabar akhlaaqdeeda wanaagsan tahay ilmahaaga dambe u fiican tahay. Ilmuhu waxaa kuu soo baxayaan oo maasha Allah ah. Gabar bila akhlaaqa aroosay ilma amateed ku filan saas way.
Maxaa ilmaha inay reaction bixiyaan al rabaa no?
Waa bixay wah qasab waay qasab. Naag aan maaragtay oo amateed ku furneen oo codkar ahayn anaa baraya leh. Haddii xitaa nasiibka calafka ii geeyo anaa baraya.
Gabar gaaban oo gaduuda la soo raadiye.
Anu waa kuu sheegay beexamarweyna u socdaa haddaa Malaysia ka waaya.
Maasha Allah. Su-aal saddexaad aan ku weydiinayo: inta aad Malaysia aad joogtay maxaa kuugu yaabka badnaay, kuugu naxdinka badnaay, kuugu farxadka badnaay aa aragtay?
Wallaahi horta kow waxaa igu farxadda badnaa saa iisoo dhaweysay.
Maasha Allah.
Because ma filaynin wax aan filaynin ay ahayd saa iisoo dhaweyseen oo isu marka ani soo baxaayey.
Fanaan kastoo meeshaa imaadana uu og yahay oo marka dadka qurbaha joogo aan Malaysia joogin ee meelahaas kale ku nool ee Soomaalida ah, midda ay og yihiin waxaa waaye Malaysia marka lasoo hadal qaado Soomaalida joogta inay yihiin dad yar, ardayna ay yihiin. Marka ismaba dheheenba aniga dadkaasaa imaanayo, intaan aqaanay iyo inaan aqooninba. Taas horta way farxad gelisay. Waxaa kaloo ka naxay oo ilaa hadda aan ka naxsanahay dhafar maalintii habeen ee habeenkana maalin waay cagaha ku kululaanaya meeshaan dhafar. Layaabkana waa kuu sheegaa saxaafa hadda layaabkii soo tusay bariis la dhahayo nata kuskus.
Nasi.
Nasi kuskus baa la Nasi kuskus.
Nasi kuskus.
Balka maaragtay mooska marka uu soo baxayo balaa lagu daadinaa, lagu shubaa. Filimaanta Filimaanta aan fiidnaamka fiirsanaya aan soo xasuustay, kaasna waa igu yaab badnaa.
Maraadiyeysa. Camal. Maasha
Waxaa kaloo igu yaab badnaa subaxdii markii lasoo kaco bariisaa lagu bilaabaa meeshaan.
Haa, saas waa.
Moos iyo qaxwi iyo rooti iyo waxaas ma jiraan.
Iyo buskud iyo xalwa iyo doorshi iyo majiro.
Si fiican.
Meeshaan bariis.
Aad iyo aad.
Ma jiraa dhibaatooyin aad kala kulantay inaa caan noqoto?
Aniga?
Ah.
Si fiican, si fiican. Dad fara badan oo ciwaan inay iga soo dhigtaan aniga isku dayaya inay maaragtay waxa ahayd iga dhigaan, ayagoo kala gol leh ama rabaan in ani hoose ay ii dhigaan. Inta badan taasaa kala kulmaa, laakiin waa la qabsaday. Aadaan ula qabsaday hadda, maba jecliba qof inaan usoo jawaabo.
Saas ah.
Taasna waxaa igu dhiirigeliyey CK Family. Commentigaba haddaan arko se u qorayaan wixii aan amataadka isoo furto, go'aan waxaan ku gaaray inaan weligay jawaabin xitaa. Marka qof kastoo rabo in maaragtay horumar uu leeyahay uu gaaro, caqabado yaraa kasoo sokeeya.
Sax. Marka laga hadlaayo xagga fankaaga, yaad is leedahay oo macnaha kaga dayataa inaad noqotid qofkaas camalka noqo?
Wallaahi horta fanka haddaan kuu sheegay abaay, ani ma rabo inaan fanaan noqdo. Youtuberada caalamka waxay sameeyaan heesay samaystaan, heesaas ay u rabaan. Hadda saan oo kale martiya idin ahay, hoolaan soo kareeyey. Dadka markay imaadaan reaction maa u bixinaa?
Maya.
Muusigaas waa ugu badboodaa maahano, intaas le ee dhanteeda tahay maahane. Diyaarba ma u ihi inaan fanaan noqdo.
Maasha Allah.
Magaca fanaan aa ka raadinayo magac ka dheer aan haystaa hadda.
Sax, kaasaa.
Iga badan, iga badan, aad iyo aad.
Maasha Allah. Bahalada kee ugu nacban tahay?
Mas. Adduunka masaa ugu nacba. Acuudiyo libaaxanka jeclay hal maraas ku cunaa, laakiin mas aan arkaya inaa biiba ay qabanayso.
Maasha Allah.
Saa soo tuur ma arkin hor mala daahin, hataa mala daahin.
Waxaa ku weydiinaa, Fartuun Balbalaarka iyo Faladegan weligaa makaa codsada inaa la heystid?
Ani waay Faladegan horta waxaa la iisoo duuba asoo dhahaayo Shiino Culey waa booteeyey CK koo dhahayo suga afaarey asoo soo galo abuu saa uweyntahay ma arkino anmaa kusoo dandaansanaya. Fartuun Balbalaarkana Muqdisho markaan tago aa hees la qaadaa, laakiin waxaa rabaa calankii oo Turki iyo kii Banaadir inay geesaha ii dhigto. Intaan ka salaameynaa walaashay.
Maasha Allah. Waxaa ku weydiinaa, ma jiraa talent kuu qarsoon oo youtuberska iyo fanka aanan ahayn?
Su'aalahan kuwii saxaafi u dhadhamooyin markaan hawarteeday ka tahay adna tabliiq waayo maskiin maskiin. Su'aalahan kuu warii soo dhiibay u egyihiin saxaafow waa noo taala. Maxaa dhahad igu soo celibe?
Ma jiraa talent kuu qarsoon ee YouTube-ka aanan ahayn, youtubersna aanan ahayn oo fankan ahayn?
Haa, waa jira. Waxaa waaye talent oo macnaha aan jeclahay inaa aan maaragtay
inaan aan qatad markii kuwaan laga soo oo laga reebo.
Si fiican, boxer, feeryahan.
Feera.
Ah.
Ilaa boqa sana jawaaye.
Ha iska jawaano, kaasaan aad u jeclahay.
Maasha Allah, feeryahan waaya.
Si fiican.
Dadka qaar ayaa aaminsan inaad tahay showista kala shishabiyo naagaha.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Arsaxaafo waa noo taalaa. Ana horta wax la'aan maba ahaan lahayn ba haddii saas ahaan lahay maaragtay oo shabeel ahaan lahaya, wax la'aan maba ahaan lahayn.
Maasha Allah.
Dadka dhan waxay aaminsan yihiin noo gabdhaha kan waa naayo badan yahay, wax badan oo ka wataa waxa oo dhagax dhigan la'ayaa basaas.
Saas waa miya? CK, waxaa ku weydiinaa, 3 maalin haddii lagaa dhigo madaxweyne oo Soomaaliya maamulo, tilaabada ugu horeysa aa qaadaysa maxaa waaye?
Wallaahi tilaabada ugu horeysa kow aa qaadayo maano aniga. Tilaabada ugu horeysa aa qaadayo, wixiiba cuqdad isku haayo iyo laangaab iyo laandheeraa meesha ka saari lahay. Dadka dhanna waxaa u dhiibi lahay mataqaanaa gitaar iyo durbaan, ciyaaraan dhihi lahay meesha isku mashquulsan.
Su-aal faniga ku weydiinaa.
Haye.
Lii Caata iyo arrimaheena, yaa kula caataysan?
Dheertiisii horta saa u sugahay lakaad ina i weydiisay Liicaat ma dhahda iyo
Iyo arrimaheena, yaa kula caataysan markii aadayda xagga dhudhuubnaanta?
Liicaato si Malaysia lagu keenay oo Tea Life waxa la ka bixiyeyso waa la ii sheegay ya Malaysia soo loo keenay wuxuu ka bixi waayay wax Tea Life la dhaho. Tea Life, Tea Life, bariis na kuskus war ha kuskus haddii lagu siiyo xitaa bakooradaa tahay, wallaahi inaada qalali adiga aqooneynin maahane saanley bakoorad u aanay.
Halaaniyaye maanta.
Waa aarsaday.
Dad isku
Cuqdadaa iyeyso, cuqdad ninkaas isoo jafi waa sugaya.
Waxaan weydiinaa 10-ka sano oo ugu dambeeyey wax horumar aa qabatay iyo 10-kan sano hadda soo socdo maxaad hiigsan lahayd?
Wallaahi horta 10-ka sano u dambeeyey, maasha Allah, waqtiyo fiican way igu jireen, waqtiyo aad iyo aad u xunna way igu jireen, in oo hooyadii Allah u naxariisto aan waayey oo kale. Hadda 2018, 2019 aad iyo aad iyo labadaas sano iisoo dhaweeyeen. Familkeyga waa caawiyey, maasha Allah, qaar ka mida garabkeygaan keenay, haddana inta dhineedaan soo wadaa, mar dhow garabkeyga imaanayo. Hamigeyga YouTube-ka meeshii aan ka rabay waa gaarsiiyey. Hamigeyga jilaanimo inaan wax jili karo meeshaan ka rabay, ana laba hamiyaa lahaa ilaa yaraanteeda oo aan la soo kacay iskuulkeyga anoo 12 jire oo wiilashaada mid ka mida leeg, inaad dadka qosli kariyo, inaan wax jili karo. Labadoodaba 2018 waa ka dhameeyey iyo 2019. Hamigeyga youtubernimona koraa u qaaday, kii jilaanimo iyo kii inaan dadka qosli karo oo ilaa yaraanteydii aan ku hamin jirayna banaankaan soo dhigay. 2018, 19 aan mii ceelay. 2020-kana insha Allah waxaan rajeynaya inaan horumar sameeyo. Waxyaabaha aan rabo waxay tahay in aan noqdo jilaa weyn, Soomaali actor aad iyo aad u weyn inaan noqdaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah. Idinkiis. Sikii waxaa ku weydiinaa fanaaniinta aa reactionka aad ka bixisid kuwa kuugu baxdo marka aa ka bixinaysa taa oo ku dheeraanaysid.
Inaan kuu sheego horta ani koo wax amataadka soo furta markaa arko aad iyo aadaan u jeclahay. Waxayna si fiican igu baxdaa Nadiir Neerus, Muna Xafiis, Shaadihii Sharaf tabliiqay noqotaa laa way naga baxday.
Haa, jabaaga wadata.
Haa, dadka igu baxday ka mid yihiin Fartuun Balbalaaq.
Shaac.
Waaba jeclahaybo dadka oo reactionka oo ii qurxiyo waaye.
Maasha Allah.
Qaraabadana kor qaaray igu baxdaa iyakana.
Shaac.
Oo maaragta markii aan reactionka bixinaya aa macaansadaa.
CK, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay adigoo gaari wadatid oo meel fog aad joogtid oo xabad kala kacsan kuu saaran.
Saxaaf waay. Iyo
Waxaa soo xasuusatay inaad boorsadaada waladka soo tagtay.
Haye.
Ya.
Haye.
Gaarigiina shidaal ma leh.
Haye.
Waxaa rabaa sawir guud inaad ka bixisay u tuugsan lahayd, inaad tuugsatid aa ku khasban tahay.
Waxaa dhahday adoo oo meel u socda gabar sidana aragtay.
Meel oo fogaa joogtaa.
Gabar sidanaa la kulmay.
Gaba maya, waa ku fushaabo.
Haa. Intaan saxaafka fikirayaan su-aasha iloobi, meel foga u socdaa.
Haa.
Gabar aa ii saaran shidan.
Xabad kala kacsan.
Boorsadii oo lacagta igu jirtaa kasoo Gaariga shidaal waa ka dhammaaday.
Ma wadid, haa. Gaariga shidaal waa ka dhamaaday, maxaa sameeyey?
Laa ilaaha illa, taas maa isweydiin leh, iidaan dheelahay kaali. Inta istaag guys, please, shidaalka iga dhammaaday dhe, anna gadaalaan ku dhuumanaa. Markuu xariifka kugu shubo waxaa imaanaya liicaad camal, ma ogtahay? Ha, please, waa ikanaa shidaalka markuu ku shubo kabacdi anaa imaanaya yu ah ninkan uu i caawiye ka dhaqaaq meesha waa boodanaya.
Su-aasha waxay tahay, waxaan aad ula socnaa inaa maxaa waaye, waxaa la dhahaya ereyga Soomaaliga maa la dhahay isdhex jirta Soomaaliga inaa si fiican ugu fiican tahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Haye, saxaafo maxaa soo wadaa?
Yar adi Nuskoo daqiiqa adi ama 10-kaas daqiiq. Reer waqooyi iyo nin soo oo reer Xamar isla hadlaya camal noo jil wax yar.
Maxaa aad mid run sheekaanba kaaga hayaa oo run abe meel khayriida la dhaho, sheekada waa kaaga hayaa. Khayriida meel la dhaho reer Somaliland way yaqaaniin Hargeysa, laakiin reer Xamar maa kan qaraabadu waa Abgaal waa Sacuudi u socda, waa taariibaya, boorsuu wataa. Marka ninkaan waxaa waaya nin daalan waaya, ninkaan kalena wuu arkay, uu ka camal ariya Xamraawi anala hadal dee sigaaru caboyaa. Kii kale maxaad sheegaya ariyaa waa nala hadal dee baalkan ku dhugaa muxuu ah waxan Qalbadaa taagan bay anala hadal Allah. Ariyaa waxaa sheegaya ninka aniga ma hela dhaha moogtahay, waaba qaraabada from toos Kaaraan waay. Xitaa meelaha ma la soo marsiinin, Hargeysaa laga soo dejiyey. Reer waqooyigana maxaa ku taqaana qaraabada? Faraha indhaha la iska gelina maano.
Arday.
Abaalkan caroonaya muxuu ahaa qalbiga taagan aan lahay no. Aryaa aniga farahaaga iga leex ilaa arka aryaada farahaaga iga soo leexaad faraha igu soo taagay ayadde Allah nabigaa gudhowga allahna saaxiibka goor la dafay oo madaxa dhulka loo geliyey. Ka bacdi waa la soo kala orday, waa la kala qabtay moogtahay. Marka la kala qabtay kiina waqooyiga dabka dhusiyahay oo ninka maxaa iska celinaysaa Allah ayadde calaa bikuyaalka masagaa jaanis la siiyey buu kulahaa. Xagga kor macnaha iyaga dagaalkooda waxaa waaye eydu ku dhasho eydu waaba laisgalay maahano. Reer waqooyigana waxaa waaye dagaalka waxaa waaye Kuma fududo dad waxaa waaye hadalkooda ad adag.
Hadalkooda waay. Ah, iska adag.
Aryaa marka la riixala laisgalaa xariifka qaraabada abka ena wuxuu isdhahaya kan faraha saan dhahaya marka kale waa guyadaa waa kala hormaray no.
Bas waayde.
Ah.
Ugu dambeyntii yaa fariin diraysaa?
Fariina.
Halkaanita u marinaysaa.
Wallaahi fariin waxaa u diraa horta maadaama anaga youtuber nahay, Soomaalidana hadda ay xiiseyso magaca la yidhaahdo youtuber. Macnaha fiiri, labadii sano u dambeysay ee Soomaalida waxay barteen, kama wada Soomaalida af Ingiriiska ku hadasha ee afaf kale ku hadasha qurbaa ku koray, Soomaalida af Soomaaliga ku hadasha ee YouTube-ka kusoo biiray labadii sano u dambeysay ayay fahmeen Soomaalida oo dhan macnaha youtuber. Hadda waddankaanaa joogno Malaysia waxaa jira youtuber imaaday sanadka hore, Aadam Saalax la dhaho, show ku qabsaday, waa nin Yemeni ah. Marka ani qaabka u shaqeynayo inta badan dadka youtuberada ee way fahmaan in youtuberada caalamka ay heese samaystaan si wadamo kale markay u tagaan heesahaas ay samaysteen muusigaas ay show u qabsadaan, shacabkana kula boodboodaan. Waa dadka qaar sababtay ugu maleeyaan inaan rabo inaan fanaan noqdo ay u malaynooyiin. Hadday fahansan yihiin macnaha youtuberada oo caalamka ay daawadaan, way fahmi lahaayeen in Soomaali youtubers aan magacooda meel dheer u wado ta aniga aan ku haminayo, qof kastana aan u rabo maaragtay sida idinkoo kale hadda oo maaragtay isku level aan nahay, saa wax u wadiin iyo horumarkaa ka dhex samaynaysiin bulshada Soomaaliyeed. Marka inta badan Soomaalida ma fahansano, haddaa moodaa inay la soo qabsanayso oo macnaha youtuberada
Kuwa youtubers caan ee waa jira oo heesane oo heesaayana ahayn.
in la fahmayo. Marka fariintaa diraayo waxay tahay, Soomaali Maxmed marka laga soo tago, intaana youtuberada ah qofkiiba YouTube-ka hadda magac ku leh reer Malaysia siday hadda u dhaqmayaan ay isku garab istaagayaan, anigu weli ma arkin dad reer Malaysia ah oo youtubere ah oo meel isu soo fadhiisto is haysto. Ilaahayna idinma tuso. Waxaa waaye qaabka hadda aad ku socotiin ood isku garab taagan tihiin ee Soomaalinimada ay ku dheehan tahay, run ahaantii waa wax aad iyo aad ii farxad geliyey. Waxaa keliya ku ogaanaysaa hadda Liicaata tiimka uu wato markii aan reaction ka bixinayay dhalinyarada challenge-ga samaysay, mid Burcuu ka yimid, mid Hargeysu ka yimid, mid Hebelow ka imaaday. That's a good point. Been kuma sheegaaye, waa wax aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Soomaali Maxamedna waxaan leeyahay hal mid: haddii aad qofka nacaysid, adiga taada ku nac, waayo qofka bini aadamka markuu caan noqdo dad jecel iyo dad nacab buu helaa, laakiin qof aad jeceshahay sidiisoo kale inaad noqoto iyo shacbiyadda uu haystoo kale inaad hesho, inaad nacdaa waa qalad. Waxaa rabtaa isagoo kale inaad noqoto, haddana waa nacaysaa. Dabeecaddaas Soomaali iska bedela. Intaasaan maaragtay aan kula talin lahaa. Qofka walaalka aana horumarkiisa ha ka nixin, ku farax si aad adiga beri u gaarto. Haddaad horumarka adna maanta ku farxday, you are the next oo ku xigta adiga. Fariintaasaan gudbinaa.
Maasha Allah. Dhammaantiina asxaabteeda aada.
Ku kaadi saxaaf waa ija fadhididaa iga socda, dhidid qabow waay, roobaa socda, dhididaa iga socda.
Maasha Allah.
Saxaaf war iga sii.
Ya.
Saxaaf laakiin sug sug, hadda walaashay inta fadhisa ma ogtahay? Ninka seedini waa noo yahay, meel kalaa kusoo jafaa agtaa ku jafaa.
Meel kale kusoo raadsa.
Ahi hay Lii Caato. Ugu dambeynta adaa fariin kuu diraa: yaa rabbi cayilnaa wiilkeena wanaxnaa maa yanasar huwa maa yacayl abadan, yaa rabbi cayil waa noo taala.
Fiidiyoga intaasaan kusoo gabagabeyneynaa asxaabteeda qaaligaa. Siikay noo soo qabaa dhaadan insha Allah Arbacada dambena qofka lasoo qabanayo noo soo diyaariya, soo sheega aad jeceshahay in halkan lasoo fadhiisiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I